Salaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka maxaa sports ku cusub? Atletico Madrid oo saaka diyaar u ah inay Arsenal kala xajoogto Julian Alvarez. Alvarez ma soo dabacay? Rajadii uu lahaa Barca ma ka yimaaday suuqa Arsenal? Still waxaa la yaabaa Alvarez wuxuu ahaanayaa kan ugu dambeyn wuxuu doono suuqa Arsenalba. Rio Ferdinand koox ku aada malaha haatan Premier League naadiga Arsenal. Chelsea guushii xalay waxaa ka hadlay Alonso, Redana haatan Cole Palmer, Morgan Rogers waxaa ku daafuranay guul taariikhiyaba. City maxaa ka cusub? Barca oo had sii wacaysa xidiga Alvarez ba war saaxiibayaal soo saara oo lagtaaniga loobina ilaa seerta Alvarez. Hor suuqa waxaa ka har isbuuca ka hartay suuqa iibsiga. Yarkan iyo Enzo waa laba Argentina, waa mid ka bixi karo Simeone kooxdiisa ee jabhadda ah kuna biiri karo ama Arsenal ama lacala naadiga Barca, iyo Enzo ka bixi karo Chelsea kuna biiri karo naadiga Man City. Waa laba Argentina oo ilaa hadda liya suuqa usbuuc ugu dambeeya waxay anayaan labada xidigee lagu dagaalamo, lagu rafaado, yimaadaan kooxa ka soo baxaan, tagaanna kooxa kaleeto. Barca weli waxay ku haystaa ha isdhiibin, waxay u daaraysta hadba never give up. Madaxaaga ha sarreeyo, madaxaa kor u qaad, ha lagu handado, ha lagu dhibaateeyo, ha lagu rafaadiyo, annaga waa soo soconaa. Socodkan oo ka imaanaynin magaalada Barcelona oo Isbanyola soo aadaynin magaalada Madrid maxay tahay? Laakiin saaka waxaa la yaabaa warkii waa la soo gaabiyey. Atletico saakay diyaaray leeyihiinba waxa u nahay inaan kala xaajoona Arsenal saa u sii lahayn Julian Alvarez. Maxaa yeelay xidiga waa kala weyne war waa la kulmay madaxda walaa Simeone. Shalay waxaa dhahayaba wiilkiisa wuxuu dhahayaba waxaaba garoonka ugu jirnaa inaan daafacno, u dagaalanno Alvarez ba garoonka waxa u galna anaga inaan u dagaalanno Alvarez. Waa afaarihii Argentina waay, annaga nafta u bixinaynaa. Lionel waxaan u dagaalami doonaa inaan Leo siino, final aageyno mundiyaalka. Hadafkan wuxuu yahaba inaan u dagaalano Messi iyo Argentina. Xala kulaha annaga waxaan u dagaalamaynaa oo garoonka ugu jirnaaba inaan siino awood, inaan siino guul, inaan siino koob Julian Alvarez ba. Isna wuxuu ku hayaaba Barca sugooyaa, Barca ku saaba waa soo gurgurinooyaa, waa soo socdaa. Horta Barcelona hal dalaboo kale ee isku dayaysa oo Alvarez, laakiin raggaas waa loo sheegay luuqaa soo marteen luuq xun waaye, meesha aadeen meel qaldan ay ahayd. Waana midda keentay inaan idhahno Barcelona maba siinayno Alvarez. Laakiin miyay qaadan kartaa Barcelona Alvarez? Macquul waaye, waxa suuq waaye, hal mar oo la safriisto la isku qanciyo ay imaanayso. Midda kale Atletico Madrid still waxa la yaaba way ka quusteen, wax walbay ku akhriyeen, si walbay u handadeen, waa silciyeen, waa rafaadiyeen madaxdooda, xidigahooda, macallinkooda. Waxa ugu dambeysay jamaahiirta oo ku tuuraayeen caagade iyo funaanade iyo qashimaan iyo Alvarez. Horta halkaas raja ma jirto. Alvarez siisa ka socdo suuq intuu furan yahay qorshaha ma ugu jiro inuu ka sii mid ahaado Atletico Madrid. Marka saaka la yidhahdo marka Atletico diyaaray u tahay inay kala xaajito Arsenal, wax kale mahaba xidiga waa la laabeen weliga maqashay waxaas iyo waxaas waa laga samray, way ka samreen intee qaadeene meel dhigan yidhahdeen Alvarez waa ka samarnaye, intee aadinaa yaanu siin Barca ee aynu siino Arsenal. Saaka waxaa leeyahay marka saaka waxaa leeyahay jabhadda waxaa la yaabaa diyaaray u yihiin inay hadda kala xaajido Arsenal ayna siiyaan Julian Alvarez. Xitaa waxaa la yaabaa ma noqon doonaa heshiiska ugu dambeeyo ama isbuuca ugu dambeeyo suuq iibsiga ee lagula wareego Alvarez. Laakiin weli Barca ma taagan tahay? Haya ku leeyahay. Laakiin Barca ma loo diidan yahay weli? Haya ku leeyahay. War haddii hadda hal mar ay dhahdo Atletico dhahdo Barca waa ku siinayaa, way qaadanaysaa. Laakiin yaan ogolaan koox Simeone, yaan ogolaan madaxda Atletico Madrid, qorshahooda marnaba kuma jiro inay siiyaan Alvarez nadiga Barca. Isii waxa leeyahay marka hadda usbuucuna la yaaba meesha soo wacay waxa leeyahay wuxuu ahaan karaa xidiga mid labadaa maalmood ku yidhaahdo Barca iyo nidaamkeeda iyo shacblaxabkeeda iyo qosh iyo isguduubduubkoodaba xaggaa dhigay. Hadda iyo kow nolol cusub, hadda iyo kow nidaam cusub. Hana iloobin yarkan waa tii asoo jiro 9 jir la weydiin lahay.
Mustaqbalka ma jeclaan lahayd Barcelona? Yarkaa wuxuu u rafaadayaa oo u dhaga adeeg kalmahaba. Hadduu hadda soo baxo uu Arsenal yimaado, waa inuu joogi karaa 2 season ama 3 season Premier League. Wuuna soo arkay Premier League, wuu soo qaaday Premier League. Marka wuxuu rabaa uu riixaya inuu ku biiro Barca si ula guuleysto La Liga, si u rumeeyo riyadiisa. Micnaha meesha micnaha waxaa jiro daciif yaraa ka jirta adi boqolkiiba jab waa adi iyaga inuu aado Barcelona. Laakiin saaka la yidhahdaba Atletico waxay dhahay maqaamo ram Arsenal diyaar u nahay inaan idinkala xaajoogno Julian Alvarez. Annaga waxaan dhahnay 150 waaye, miiska imaada, aynu wada hadalno, aynu wada xaajoonno. Isbuuca ka haray yarkan waa qanci weynay, kooxda waa ku stabi weynay, wax kasta waa sheegnay, diyaaraan hadda u nahay inaan idinka iibino Arsenalay. Waxaa la sugaa dalabka ee dirayso Arsenal, dalabka ee dirayso, laakiin waxaa ka horeeyo inay Arsenal hal mar kale waxay la saliya xidiga Alvarez kuna qanciyaan nidaamkooda. Halkaana waxaa joogo Andrea Berta, waa ninkii intuu ka qaaday City oo weliba City oo kacsaneed xilligii Pep Guardiola wax qaaqaadayeen, imtixaanad ahaayeen, shirka ahaayeen, intuu ka qaaday ayuu geeyey Simeone u geeyey halkaas ku riday. War xilligaas maxaa ugu biiri weysay naadiga Barca? Xilligaas maxaa Barca ugu biiri weysay? Marka hadda dhiso Barca rabaaba. Marka yarkan suuqiisa wuxuu gaari karaa labada maalmood suuq iibsiga. Saaka wax suuq ka dhiman, isbuuc ka dhiman 7 maalmood. 7da maalmood 4 maalmood oo kale, 3 maalmood oo kale waa la jijiitamayaa. Barca markuu hadlaba hees "Never give up", madaxa kor u qaad, madaxa ha sarreeyo. Arsenal meesha qiica ka jiro, meesha nololka ma jirto, hurhur waaye, baaba waaye, ma lagu fasaxaayo ciddaan, annaga ma kuu fasaxeeno Barcelona, ma kuu direeno Camp Nou, waxaa kuu diri karnaa Premier League. Wuxuu yarka ku jiraa yabaal, wuxuu ku jiraa walbahaar, wuxuu ku jiraa cabsi, go'aanna waa qaadi la'yahay. War hadduu yidhaahdo waxaa rabaa Arsenal, waa lagu kala baxaya, laakiin intuu ku hayo rajo Barca soo wacayso, waxay leeyihiin ha isdhiibin, waxay leeyihiin waxa ku dahaystii Liverpool ahayd, we never we alone, keligaa ma soconaysid. Wuxuu leeyahayba rajo jirto. Marka adi alaa taxal ninkan labada maalmood dhinacu dhacayaa, labada maalmood dhinacu dhacayaa. Suuqan waxaa ka haray isbuucan. Arsenal ma noqon doontaa koox ku guulaysato Alvarez mise Barca loo dabci doonaa? Horta Atletico inay dabacdo boqolkiiba jab waa adi. Hadday dabacdo naadiga Barca, macnaha dabacdo Atletico Madrid, ay siiyaan Barca, waxaa micnaha meesha uu guulaysanayo Alvarez, madax adeegiisa, go'aankiisa, muxuu noqonaya xiddig ku guulaystay go'aankiisa. Hadday laakiin diidaan oo micnaha Atletico Madrid macnaha ku sii macdeeto oo Arsenal la siiyo, waxaa guulaysatay kooxda Simeone iyo madax adeegooda iyo go'aankooda. Marka waxaa la usbuuca labada maalmood dhinacu dhacaya Alvarez, labada maalmood dhinacu dhacaba. In hadda la yidhaahdo Atletico waxay ku dhahay Arsenal diyaar unahay inaan idinkala xaajoogno, inaan idin siino Alvarez, laakiin qiimahay sheegteen 150 waaye. Option imaan karaa, hadli imaan karaa. Andrea Berta meesha joogo, meesha waxaa joogo ninkii ahaa Andrea Bertaba. Haddaa sii wadda Arsenal, Ferdinand wuxuu leeyahay anigu ma arko koox ku aado Arsenal, haddii ahaan lahayd Manchester United, haddii ahaan lahayd City. Wuxuu leeyahaba maba arkaba, wuxuu leeyahaba koox, wuxuu leeyahaba la yidhaahdo waxay ku tahay awood oo la yidhaahdo City iyo wuxuu leeyahay Man oo ku awood wuxuu Citykan, wuxuu leeyahay Arsenal ma arko. Xalay waxa ku raaceen Gary Neville iyo Jamie Carragher. Xalay waxa barnaamijkii Monday Night-ka. Arsenal way daafacan kartaa Premier League. Ayagu waxay aaminsan yihiinba, xitaa Neville wuxuu aaminsan yahaba Arsenal inay soo qaadato Guimaraes ayayba ku hanti kartaa kuna difaacan kartaa Premier League loogu dara kawar Alvarez. Kala baxnaan waaye, maali cadeey waaye, kala orod waaye. Haddii lagu daro Alvarez, Arsenal ragga dhahayaba hal Guimaraes ay qaateen wuxuu noqonayaa go'aamiyaha Premier League. Xitaa maxay ku leeyihiinba saxiixa ugu fiican xagaaga ee laga sameeyey Premier League waaba sameeyaba. Xitaa hadduu Alvarez xataa wax ka socleeyihiin kasii weynba ninkii ahaa Guimaraes. Magaceeda xal waxay dhaheenba ma u jeedno koox lagu cabsii karo, koox ku awooda naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Kana wuxuu leeyahaba maaha sheegin.
City ha sheegin, Chelsea iska dhaaf, Liverpool, Spurs. Waxaanu arkaynaa mar kale u cadcadaan awood kooxa lagu aadin adi Arsenalba. Barca weli way bushkaarinaysaa, weli way riixaysaa Alvarez. Hebo hore waxaa wacayay ninkii ahaa Rafa. Micnaha waxaa leeyahay wuxuu ahaa baaq u diray ahaa, ha isdhiibin le waay, ha isdhiibin waay. Waa soo guurguurinaynaa, waa soo soconnaa, jidka kusoo jirnaa, waxaa kasoo lugaynaynaa ceelasha biyaha, Baarubax, Cali Kamiin, suuqa xoolaha, Shabeeb Cabdiwaayeel, waa soo lugaynaynaa. Lugtan aawahe hal mar hala kala baxo. Yarkaa walwalaa ku jiro, walbahaaraa ku jiro. Hebel waxa leeyahay Rafiin wuxuu ahaa mid waxa lagu baaqayay ninka Alvarez. Waa lagu fariisiiyey, keedaa lagu geliyey, waa kaa warhaayey, waa lagu silciyey, waa lagugu he oriyey. Waxaa ku gelinayaa dabadagaagii, waa kuu baaqayaa, ku leeyahay hasdhiibin, nin ragaa tahay, ku dhimo, ku dhimo, hee afaaraha ku dhimoba. Guushi xalay Blue kadib waxaa hadlay Morgan Rogers. Horta wuxuu leeyahaba jaanta isla helnay, jaanta aa isla helnay, bilaaw fiican oo qurux badan. Waxaa igala sii weyn inaa garoon la wadaagay Cole Palmer. Xitaa wuxuu leeyahaaba intii xulka aa jiray isaga wuxuu ahaa mid naga dhexaysay kulanta fiicanba. Waa iswiceynay, waa isla hadlaynay. Isla wuxuu ahaa mid igu dhahayaba isbuuc ugu dambeeyey meel kale ha aadin ee imaaw naadiga Blue. Xalay waxay habeen qurux badan inaan la gala garoon Cole Palmer, misena aynu wada qaadin guulo, misena shabaq aynu wada gaarnay. Xalay Chelsea waxay iftiimisay yool fiican, loolan fiican oo Premier League-aba. In xalay lagu dhaho ninkii Jabad ahaa wuxuu dhaliyey gool, goolna wuu caabiyey. Cole Palmer wuxuu dhaliyey gool, goolna wuu caabiyey. Morgan Rogers wuxuu waxaa yaabaa waxaa bilaabanayo iftiin cusub oo weerar cusub ah oo Blue. Micnaha in lagu dhaho saddex weerar ayaa xalay wada gaareen shabaqa, labana sii ahaayeen caawiyaan ciyaartiiba. In hadda kabacdi yaaba Blue xisaabta hala geliyo. Arsenal haddii laa yaabo waaweynka waaye uu cadcadaan, waxa la yaabaa labada kun oo kaleeto, saddex kun oo kale waxa la yaabaa haddii Chelsea sii wado guushaan. Arsenal sii wada yaabaa waxaa imaan karto loolanka Premier League waa Arsenal iyo Chelsea, no Liverpool, no Manchester, no City, no Spurs. Marka hadda waxaa la yaabaa waxaa bilaabanayso u cadcadaan labaad, lacalla haddii Arsenal wax lagu riixi karo, koox lagu cabsii karo Chelsea waayaba. Waana kii xalay Palmer uu dhahaba waxaana diyaar. Waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahaba, waxaa la sidii kale leeba diyaar ma u tahay in la arko Palmer saxda ahaaba? I'm ready, diyaaraa u ahay. Waa bilaabay, caawinaa sameeyey, waa bilaabay, waxaa dhashay gool. Waxaa diyaar u ahay seasonka cusub inaan sameeyo wax walba aan guul gaari karno. Haddana Blue ciddaa seasonkan ay koob ku jiraanba, jam ku jiraan, ma ku jiraan, ma ku jiraan Europa League, xitaa ma ku jiraan xataa Conference League. Premier waxay leeyihiin Premier League-gaas anaga xoogga saarina, Premier League aa xoog saarina. Stillna xalay waxaa la sheegay Chelsea inay imaan karto labaad. Lama dhihin way qaadi karto, laakiin waxaa la yaabaa seasonka bilaaban doono waxay imaan doontaa inay kasoo qayb karto Champions League, xitaa ciriiriso Arsenal. Micnaha war xalay Chelsea waxay haystaa fariid ah, kubadaa haystaa, baashaalaa haystaa, waa raacanayaa, waa dhalinayaa. Weli waxaa leeyahay ninkan xoogaa meeshaan shucaaca waxaa ku jira goalkeeper. War ninkaas goalkeeperkaas Chelsea nin macallin kastoo yimaado, Robert Sanchez waa aaminsanaa warkaas goalkeeper maahan. Haddii meesha saafi intuu baxsho hal goalkeeper kale uu la yimaado sida Raya camal, Chelsea waa istaagi. Lug maahano, Chelsea waa istaagaysaa. Adi ay ku leeyihiinba kam haadaa meeqaar badis lamaanu ahaa, waa kuu badiyey, waa ku daray, waa saddexiyaba. Waa tii xalay isqabteen Alonso iyo ninkii ahaa Arbeloa oo macallimiintii hore kooxaha Madrid, waa xidigihii hore Chelsea, Liverpool, Madrid iyo xulka Spain, kusoo wada guuleystay Mundial, kusoo guuleystay EPL. Shalay waa dhahayaba Alonso dhahayaba saaxiibo waa nahay, laakiin caawa saaxiib waxaa laga yaabaa hadda waxaa guuldaa furtay Xabi Alonso oo caddeeyey inaan looga soo burin Madrid macallin xumo oo looga soo buriyey go'aano xidigaa ah. War ninkii baabu ahaa, ninkii dhahayaba ma saf ma galeeno sabarkaabaha Isbaanishka marka Sacuudi joogaba saf ma galeeno.
Vini aniga dhahayaba anigii Alonso la baxayaba, laakiin waxaa la yaabaa labada wax loo ciidanaba laba macalin oo aan laga soo bana layaaba falsafad xumo Madrid. Ninkan waxaa soo bandhigay ciyaar waaliyahan Arbeloa waa ciyaar ilmiisa suuda tuuraayeen, waa raacanayeen, goolay keeneen, labada keeneenba kan ugu waxay marka waxa leeyahay waxay ahaayeen laba macalin oo looga soo bandhigay Madrid layaaba falsafad xumaa layaaba ama macalin xumo, laakiin wuxuu buriyey in lagu gegeeyey ku gegeeyey xidigaha ee Madridba. Alonso wuxuu ka hadlay Enzo, wuxuu leeyahayba toddobaada dhiman suuqa iibsiga waynu arki doonaa waxa ka dhaco isbuucaanba. Inuu yarkan dhubeys ma rabo, laakiin yarkan waa la kar la'yahay. Yarkan waxaa laga kar la'yaaba Enzo Maresca iyo City. Istuu wuxuu leeyahabaa, wuxuu leeyahay wax sugeynaa, wuxuu leeyahabaa suuqu leeyahay wax ka leeyahabaa isbuuc, wuxuu waxaa eegi doonaa waxa dhacu leeyahabaa toddobaadka. Isagu wuxuu yahay mid ka mid ah xidigaha aad u fiicanba, micnaha isagu inuu ceshto rabaa, laakiin Chelsea miyay awooda inay ceshto Enzo? Waa maya. Haddii loo gaaro 120 ka badan, war xitaa haddii loogu daro shan leebis la dhaho waxaa wadnaa boqol iyo laasoo xidhiga xidigan waa fasaxayaanba. Marka wuxuu leeyahayba isbuuca haysanaa, waa arki doonaa wax ka dhaco. Xitaa wuxuu leeyahayba wax soog miila aha ina Enzo waayo, maxaa yeelay hore xidig u waayaba, ani horeyaa xidig u waayaba. Marka haddii xitaa baxa xitaa shoog miilaasani waxaa soo ahaa ciyaartooy, waxaa soo xidigo ka baxay kooxdeeda, anoo macnaha hadda xidigo ka baxayaan kooxdeeda. Wuxuu leeyahay waxaa soo isbuucan wixii ka yimaado City iyo Chelsea iyo muxuu leeyahay isaba. Ayuub ayaa ku baasiyey risaalada caafimaadka Man City, koob iyo koobaa keeneen. Waxay ku xujinayaan Enzo, waxay ku xiji karaan Gakpo, waxay ku xujiyeen Ellen. Waxaa leeyahay City wixii ka baxay waxay keenaysaa haddii la keeno Ayuub, haddii la keeno Enzo, hadday keeneen Haaland, hadday keeneen waxaa leeyahay ninkii ahaa leeyaba Gakpo leeyaba City, waxaa la arki doonaa City xoogaa ku cusbe. Meeshaan waxaa ka baxay 10 ciyaartooy, waxay ugu dambeeyeen oo aan dhahay toddoba ka baxday, saddex xidig baxay bis waaba waa xidigihii ninkaas ku biiray, ninkaas ku biiray Savinho iyo Mamush ku biireenba naadiga kubadda cagta ee Sportsba. Marka waxaa la yaabaa shabada caafimaad uu maray, uu ku soo baasay, suudkiisuu wataa, afaarihii calankii Morocco wataa, wuu soo duulay, wuxuu yimaaday Manchester. Waxaa sugnaa waa la soo bandhigay maanta loo la soo bandhigo fillahi xamdu keliya. Wax ma ka sugnaaba Gakpo maqaado. Liverpool waxay dhahday ilaa aan ka helo laba garab isbuuca suuqa ka haray ma diray Gakpo. Waxay soo qaateen Ayuub, waxay soo qaateen Haaland, haddii ku daraan Enzo iga balayaaba City waxaa arkayaa soo noolaanayso, rajo imaanayso, hore usoo kacaysaba. Caawa waxaa la joogaa magaalada Manchester, waxaa la bixinayaa PFA player, waa xiddig u fiican City-ga. Waxaa tan bixiyaan kabtanadii kooxaha. Still waa tii xiddigta lagu garaacay Rice uu ku garaac Bruno. Waxaa leeyahay marka caawa Bruno mar kale ku garaaci doonaa Rice aa leeyahaaba xiddig ugu fiican Premier League. Midda kale waxaa leeyahaaba haddii la leeyahaaba waa Rice iyo waxaa leeyahay Bruno keliya maahan, caawa waxaa fud soo dhigi karo Haaland oo dhahayaba saddex xilli ciyaareed ee tiirinoyaa goolinta. Marka caawa yaa noqon doono? Saddex Arsenal waaye, laba City waaye, hal Manchester waaye. Liverpool shaqa ma ku lahan, Chelsea shaqa ma ku lahan. Micnaha Chelsea iyo Liverpool caawa waxay ka yihiin daawadayaal. Waa laba City iyo hal Manchester, waa Raya oo Arsenal ah, Gabri oo Arsenal ah, Rice oo Arsenal ah. Waxaa leeyahay marka Bruno wuxuu wataa 21 caawin seasonka, waa wax aan sameeynin Premier League. Haaland war saddex seasonaa marooya xidiga ugu goolasha badan Premier League. Maxaa Rice 22 sano aa soo afjaray in Arsenal ay qaad Premier League. Marka waxaa leeyahay caawa yaa noqon doono xidig ku guuleysto marka la yahabaa xidig ku Tan waxaa bixiyaan kabtanada, waxaa bixiya kooxaha. Kii hore waxay ahaayeen qorayaasha iyo wariyaasha, laakiin tan waa ka duwan tahay. Waa tilaa xitaa Rice maku garaaci doonaa haddii Arsenal lagu garaacay xidig City lagu garaac leeyaaba, maku garaaci doonaa Bruno xidig u fiican City kasna, mise Bruno ayaa mar kale ku garaaci doona Rice iyo xitaa hal layaaba xidig City micnaha waa mid ka bixiyaan kabtanada iyo kooxaha? Maxaa yeelay wuxuu wataa war ninkaa rikoorkii uu sameeyay oo waaliyaheed 21 aala tiiriyey, aa la dhahaa bis 21 waa tiiriyey, maxaa yaharaba? Marka kulli caawa waxaa la joogaa magaalada Manchester, Oo lagu bixin doono yaa noqon doono? Ma Cherki, ma Bruno, ma Haaland, ma Raya dhahayaba 3 xilli ciyaareed aa qaad clean sheet. Gabriel dhahayaba daaficii waxaa ku jira ugu fiicsan ku fiicnaaba. Still waxaa ahay midka Arsenal siiyey Premier League. Cherki hadda la imaaday waxa ahaa xidig sameeyey caawino maajignimo oo la yaaba. Marka insha Allah sugu doonaaba. War saaxiib, insha Allah iska gubinayaa waxay sabarta yimaad waa inoo galabtay hadduu Ilaahay saaxiibayaal insha Allah.